Astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkan
Asarrac lahayn,
ciidan
cidiilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, aqoon-yahan Khadar Cilmi Bare, oo maalmihii u dambeeyey safar ku mariyey degmooyinka Celafweyn iyo Garadaga, ayaa kormeeray islamarkaasina soo indheindheeyey habsami socodka diiwaangelinta codbixiyaasha oo toddobadii cisho u dambeysay ka socotay deegaanadani. Kormeerka dib waxa uu warbaahinta uga warbixiyey shacabka ku dhaqan degmooyinka Garadag iyo Celafweyn, ku baraarujiyey inay qaataan kaadhka codbixinta.
Runtii soo kormeerno annagoo ah ururka Barwaaqo goobihii ay ka socotay diiwaangelintu gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Celafweyn iyo degmada Garadag, oo ay runtii goobaha ay si fiican uga socotay diiwaangelintu muddadii 7da casho ahayd ee iminka ay socotay. Sidoo kalena aanu kusoo marnay meelihii kale ee dadka si loogu wacyigeliyo inay kaadharkoodii qaataan, taasoo runtii dhammaan reer Somaliland baa muhiim u ah in qof kastoo muwaadini uu qaato kaarka codbixinta, oo ah runtii hub isaga u ah wax ku bedeli karo, oo muhiim runtii aada iyo aada ugu ah, gaar ahaana aanu gobolka Sanaag, I mean gobolka Sanaag, magaalada Celafweyn, degmada Celafweyn iyo Garadagba aanu dadkii ugu baaqayno inay diiwaangelinta sida quruxda badan ay isu diiwaangelinayaan, inta hadhayna ay dardar weyn geliyaan oo ay maxay haytay ay kaarhkooda qaataan insha Allahu tacaala. Runtii goobaha aan soo marnay si fiican ayay diiwaangelintu uga socotay, nabadgelyo iyo wanaag iyo xasilooni iyo maxay haytay jawi wanaagsan oo ay dadku runtii loogu shaqaynayey oo ay maxay haytay isugu diiwaangelinayeen, dadkuna ay aada iyo aad u xiseynayeen. Waana ku boorinaynaa inay kaarhka runtii aada u qaataan.